Berito 12-ka Abriil waxa soo socda iyo webiga yaa weyn. Soomaaliya berri waxay u tahay maalin weyn oo indhaha caalamka, kuwa Afrika iyo sidoo kale kuwa diblomaasiyiinta ku sugan gudaha Soomaaliya ay si weyn isha ugu hay doonaan. Waa awood aan marnaba la dhaylisan karin. Waxaa qabanqaabadii ugu dambeysay maanta ka wada magaalada caasimadda Muqdisho ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la aasaasay sanadii 1960-kii, 12-kii Abriil ayaa berri u dabaaldegi doona maalintooda la aas-aasay ee 12-ka Abriil. Ciidankan oo muddooyinkii u dambeeyey ka gadaal markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadii 1960-kii ay burburtay, dib u soo kabasho ay soo bilaabatay sanadii 2000, ayaa ilaa iyo hadda waxa ay sameeyeen horumar weyn oo la taaban karo, kumana sii jiraan sanadadii lasoo dhaafay oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xukunka dalka ay iskaga dambeeyeen. Waxaan kula wadaagi doonaa taariikh dheer oo ku aadan dhismaha ciidanka xoogga dalka laga soo bilaabo sanadii 1960-kii, 12-kii Abriil markii la aasaasay ilaa iyo maanta. Sidoo kalena waxaan kula wadaagi doonaa hub casriya oo qeyb uu ka yahay hubka meelaha fogfog wax ka duqeeya, lidka diyaaradaha iyo sidoo kale diyaaradaha casriga oo F-16 ay qeyb ay ka tahay. Maalinta beriyana indhahaadu ay ku ildoogsan doonaan Soomaaliya oo u muuqata inay noqon doonto bilooyinka dhow ee soo socda, ma dhahayo sanadaha dhow, bilooyinka dhow soo socda, mid ka mid a dalalka ugu awooda badan Geeska Afrika. Beri ayay ahaa jirtay libaaxyada Geeska Afrika, laakiin hadda meelna ma jirto in dhowaan ama maalmaha soo socda loogu dhawaaqo Soomaaliya waxa ay mar kale soo ceshatay awoodeedii ahayd inay tahay libaaxyada Geeska Afrika. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal. Madaxdii qaranka ee iskaga dambeeyay talada xukunka ee ugu horeeyey madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii ku xigay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynihii kasii dambeeyey ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la sheegay asagu inuu ahay ninka taabtay gunta halka ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay ka dhismi laayihiin, ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre oo isagana ammaan mudan, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale dalka dib ugu soo noqday dhisana quwadda ciidanka, ammaan ayaan u jeedinaynaa dhammaantooda. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal. Muuqaalkan waa muuqaalkaadii. Qaybta hoose commentiga ciidanka xoogga dalka ku dhiirigeli, muuqaalkana sii shargaray, qaybta hoose commentigana aragtidaada waad nagula wadaagi kartaa. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, maalinimada beriya waxaa looga dabaaldegi doonaa 12-ka Abriil oo ku beegan markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo lagu xusi doono sanad guuradii aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Bandhigan ayaana waxaa la sheegay inuu noqon doono midkii ugu horreeyey abid ee ciidanka xoogga dalka ay soo bandhigaan dhoolatus nuucan oo kalea kadib burburkii dowladdii dhexe ee uu hogaaminayo Jaale Maxamed Siyaad Barre ee burburtay sanadii 1991-kii. Dhoolatuskan ayaana waxaa ka qaybgeli doona gaadiidka dagaalka sida dabaabaadka iyo sidoo kale taangiyada culus, kuwaasi oo muujin doona awoodda dhulka ee ciidanka xoogga dalka. Sidoo kalena waxaa lagu soo bandhigi doonaa hubka noocyadiisa kala duwan si loo muujiyo horumarka iyo diyaargarowga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sameeyeen sanooyinka lasoo dhaafay. Dhanka kalena waxaa lasoo bandhigi doonaa awoodda ciidamada cirka oo sanooyinkii lasoo dhaafay si weyn usoo kobcaysay, waxaana la filayaa in diyaaradaha dagaalka ay qeyb muhiima ay ka qaataan bandhiga, iyadoona qorshuhu yahay in la arko diyaaradaha casriga ee F-16 iyo sidoo kale diyaaradaha kale ee T-129 Attack iyo sidoo kale TB2 iyo sidoo kale diyaaradaha qumaatiga u kaca helicopteriska oo sameyn doona duulimaadyo isdabajooga. Sidoo kalena brito markii ugu horeysay ciidanka xoogga dalka ayaa soo bandhigi doona nidaamka difaaca cirka oo markii ugu horeysay dalka Soomaaliya la keeno, iyadoona ciidamadu dhoolituska beri ay sameynayaan qeyb weyn oo ka yahay. Kumanaan askari oo u carbisan tababarka iyo dhoolatuska ayaana beri waxa ay qeyb ay ka qaadan doonaan dhoolatuskan cajiibka oo 12-ka Abriil ay beri ciidanku ay soo bandhigi doonaan. Haddaba daawade, waxaan halkan aan kugula wadaagi doonaa taariikh kooban oo aan dib kuu xasuusinayo waayihii ciidanka xoogga dalka laga soo bilaabo sanadii 1960-kii markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la aasaasay 12-kii Abriil sanadkii 1960-kii. Waxa uuna ka dhashay isku darka ciidankii Talyaanigu oo maamuli jiray iyo sidoo kale ciidamo kale oo maxalli ah. Markii la isku daray labadaas ciidan ayaa waxaa ka dhashay ciidanka xoogga dalka oo aasaaskoodu uu ku taariikhaysan yahay 12-ka Abriil. Taariikhdan oo maalinimada beriya ku beegan loona dabaaldegi doono ayaa waxaa jira marxalado kala duwan oo ay soo mareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xilliyadii u dhexeysay sanadii 1960-kii ilaa sanadkii 1969-kii, ciidanku waxa ay soo mareen marxalado kala duwan. Kadib xorriyaddii 1-dii Luuliyo sanadkii 1960-kii, ciidanku waxa uu noqday lafdhabarta difaaca ee dalka, waxaana la dhisay cutubyo kala duwan oo ciidanka xoogga ah oo iskugu jira ciidamada cirka, ciidamada lugta iyo sidoo kale ciidamada badda. Xilliyadii militariga iyo dagaalkii 1969-kii ilaa sanadkii 1991-kiina waxa uu soo maray marxalado kala duwan ciidanka xoogga. Kadib afgembigii kacaankii 21-kii Oktoobar sanadkii 1969-kii, ciidanka ayaa si weyn loo ballaariyey, iyadoona lagu tilmaamo in ay tahaba markii ugu badneed oo dalka uu yeesho ciidanka xoogga dalka, iyadoona si weyn midda loogu ammaano madaxweynihii xilligaasi ee Jaale Maxamed Siyaad Barre. Hogaamiyaha markaasi Maxamed Siyaad Barre ayaana waxa uu lafdhabar uu noqday in ciidamadan loo dhiso awood kaste oo ay u baahnaayeen, iyadoona midaasi lagu tilmaamay inay noqdeen ciidamadii ugu tirada badnaa, ugu tababarka wanaagsanaa, uguna tayada badnaay wadamada ku yaala Geeska Afrika amaba Africa aan iraahno, iyadoona loogu naanaysay amaba ay qaateen magaca ilaa iyo hadda sida xoogga loo isticmaalo ee libaaxyadii Geeska Afrika. Sanadii 1977-kii ilaa sanadkii 1978-dii ciidamadan waxay galeen dagaal xoogan, dagaalkaasi oo magacyo badan leh: dagaalkii Ogaadeniya ama dagaalkii dib u xoreynta Ogaadeniya ama dagaalkii Etoobiya iyo 77, midda doontaba u qaadee. Ciidanku waxa ay dagaalkaasi ay ka qaateen kaadin lixaad leh. Dagaalkan oo bilowgii laga sameeyey horumar weyn, balse markii dambe dagaalku dib ugarasho ay ka sameeyeen ciidanka xoogga dalka. Burburkii dowladdii kacaankii sanadkii 1991-dii ayaa noqotay malakumowdka ciidanka xoogga dalka. Markii ay dhacday dowladdii dhexe sanadkii 1991-dii, ciidankii qaranka waa uu burburay, dalkuna waxa uu galay dagaalo sokeeye. Ciidankiina waxa ay ku kala firaareen dalka, iyagoo qaarkood ay noqdeen jamhado, qaarkood la laayay, halka qaarkoodna ay dalka iskaga baxeen, kuwo kalena ay dalka iskaga fadhiisteen oo ay qobka ay dhigeen. Dib u dhiska ciidanka xoogga dalka ee maanta ayaa soo bilowda sanadkii 2000 ilaa iyo haddana waxaa dowladihii iskaga dambeeyey ay marba marka ka dambeysay ay dhisayeen ciidan lixaad leh oo la doonayay in mar kale dib ay iskugu taagaan ciidanka xoogga dalka xooggii iyo sidoo kale quwaddii ay ku lahaayeen Geeska Afrika. Daawadee muuqaalka la galay qaybtaasi commentiga aragtidaada waad nagula wadaagi kartaa.